Kulankan oo ka qoobsoomay xarunta guddiga komishanka tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina ay ka qeyb qaadanayeen aqoon-yahano kala duwan oo ka socday dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo mas-uuliyiintii maamulka kala duwan ee komishanka tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxaa lagu lafaguri doonaa hanaanka u wanaagsan ee qiimeynta jaamacadaha iyo heerka ay taagan yihiin jaamacadaha dalku. Waxaana barnaamijkan laga fulinayay mashruuca horumarinta cilmiga laba oo ay maalgeliyeen Midowga Yurub, islamarkaasina ay fulinayso hay-adda SCF iyo Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska. Xubnaha aqoon-yahanka madashaasi ku sugnaa ayaa waxa ay bilaabi doonaan qiimeyn kala duwan oo lagu sameyn doono jaamacadaha dalka heerka ay taagan yihiin. Sidoo kale waxaa la qiimeyn doonaa qaababka kala duwan ee ay u shaqeeyaan jaamacadaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland, waxaana ay ku qiimeyn doonaan halka ay taagan tahay heerka waxbarasho ee jaamacadaha dalku iyo inay yihiin standardkii loo baahnaa. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey qaabka ay uga howlgeli doonaan jaamacadaha dalka oo kormeer ay ku tegi doonaan guddiyada kala duwani guddoomiyaha komishanka tacliinta sare ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Xuseen, oo tilmaamay in wasaaraddu ay culays saarayso in la qiimeeyo jaamacadaha dalka.
Uga soo qayb gasheen tababarkan yar ama orientationkan yar ee aynugu talagalay qiimeynta shaqada qiimeynta jaamacadaha. Waxaa hawshu inoo bilaabmaysaa Sabtiday bilaabmaysaa. Marka maanta in yaroo orientation ah oo habka shaqadu u qabsoomayso ayuun baynu isu sheegaynaa, isna tusaynaa, kala wada hadlaynaa. Intaas ayaa maanta hawsheenu ku simantay iyo wixii discussion iyo su-aala ah ku taxalluqa marba qodobka aynu ka hadlayno. Marka dambe eventually waynu usooda imanaynaa, laakiin shantayadaas ama shantiinaasi waxaa laga rabaa qolo waliba inay jaamacad walbo ay inspect gareeyeen dee iyadu evaluationkeeda samayso. Marka dambe aynu soo imaano waa overall maxay idinla tahay ama sidee situation ku yahay.
Mid ka mid a xubnaha aqoon-yahanka bixinaya aqoonta madashaasi laisku weydaarsanaya ayaa isna ka warramay meelaha muhiimka ah ay ka bilaabi doonaan iyo qodobada ay ka duulayaan guddiyada kala duwan ee loo diri doono qiimeynta jaamacadaha iyo ardayda kala duwan ee ku sugan jaamacadaha dalka.
The only reason I'm presentation kan u sameynaya because waxa weeyaan maadaamaan projectka qaybtiisii hore ku jiray oo ka mas-uul ahaa oo trainingkii hore baan doonayaa inaan tan idinla share gareeyo. Unfortunately we don't have the projector, but laakiinse saddex qaybood baan u qaybiyey. The first, inkastoo ka wada dharagsannahay the minimum standardka, haddana inaynu sidaan u qaybinay iyo waxaa u fahano. Talabaadna, innaga as a consultant rolekeenu wuxuu ku yahay iyo halku ka bilaabmayo iyo evaluation forms yar oo aynu isticmaali doono markaanu jaamacadaha inspect garaynayno oon isku hagaajinay. In fact, buugga waad haysataan, laakiin si waxbaa laga yara badbedelay.